Bismillaahi raxmaan raxiim. Qubnaha Waaga Cusub TV, wararka ugu waaweynna waxaa ka mid a xaalad u muuqataa in isu bedeli karta saacad kasta. Colaad sokeeye ayaa waxay ka taagan tahay Somaliland kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu go'aansaday inuu wakhtiga kororsado 2 sano, isaga oo doonaya inuu xoog ku adeegsado oo xoog ku bedelo xisbiyada mucaaradka ah ee Waddani iyo UCID. Ardada jaamacadaha iyo odayaasha dhaqankuba isoo baxyo ayay samaynayaan. Sidoo kale labada xisbi ee mucaaradkahay waxa ay dalbadeen in wasaaradda arrimaha gudaha weydiisteen warqad u fasaxaysa inay isoo bax dhigi karaan, laakiin Korneel Maxamed Kaahi Biixi oo lagu yaqaana inuu yahay nin xag jira oo aaminsan dagaalka ayaa la isweydiinayaa miyuu aqbalayaa inuu siiyo warqadda fasaxa ee u fasaxaysa ama u oggolaanaysaahi inay bannaanbax dhigaan. Warar kale ee ugu xiisaha badan waxaa weeye hay-adda laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo noqotay goob lagu dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo Raadiyo Kulmiye uu ka duway muuqaal qarsoodi ah oo uu ku muujinaya halka uu gaaray musuq maasuqa. Hay-adda socdaalka jinsiyadahana waxa ay mataqaanaa samaysatay guddi odayaal u badan iyo dhallinyaro beesha Mareexaan u dhashay, kuwaasi oo dadka lacag baada ka qaadaya. Waxaa weeye waxay soo duubeen Raadiyo Kulmiye, mataqaanaa waxay soo duubeen muuqaal iyo codad. Markaad gelaysaba waa inaad $10 bixisaa, gelitaan keliya inaad xarunta gasho $10. Waxaa dhici karta inaad queue ku jirto 3 bilood, layska soo kaa daba celiyo. Haddii kale waa in lacag bixisaa. Baasaboorka Soomaaliga iminka qiimihiisu wuxuu gaarayaa $1,200. 1000 ka mida waa laaluusha aad siinaysa guddiga. Waxaa dhici karta inay ku fiiriyaan, ay ku dhahaan 2 bil markaad baasaboorka raadinaysay da'da aad sheegaysa ma jirtid. Sidoo kale guddiga hay-adda laan socdaalka jinsiyaduhu waxay diideen ama carruurtii mataqaanaa watay warqadaha dhalashada gobolka Banaadir ama dowladda hoose ee Xamar, taasi oo ah qodob iska hor imaanaya. Qof wata dhalasho, cunug wata dhalasho gobolka Banaadir uu ka wato oo caddaynaya xilliga u dhashay oo dowladda hoose Xamar ay soo siisay dhalashadiisi, shahaadada dhalashada, inuu immigrationka diidaa dembi weyn marka loo fiiriyo. Waxa weeye musuq maasuqa meeshii ugu xumeed ayuu gaaray. Xataa airportka carruur Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay Yurub iyo North America ee u laabanayay dalka waxaa la weydiinayaa inay bixiyaan $60 oo visa fee ah. Laakiin dalalka Africa iyo adduunkaba kama jirtaahi carruur aan qaangaar ahayn meel laga qaado visa fee wax loo yaqaano kama jirto. Kenya tag, Uganda tag, Etoobiya tegey, Jabuuti fiirigii, lagama qaado. Carruurtii dalka oo dib ugu laaban lahaydna lacag baadaha laga rabaa. Immigrationkuna qol yar buu sameeyey, haweenkii ragga iyo dumarka saddex fadhiistaan, lacag baada. Sidoo kalena xujaydii dadkii soo xajilaya Sacuudi Carabiga waxay ku xidheen da'doodu inaysan ka weynaan 65 sano. Taasina dhibaatooyin baa ka taagan. Marka qof kasta waxaa laga qaadaya 3000 oo dheeriya ayaa laga qaadayaa. Sidoo kale fiisayaashii xujayda ayaa dad gaara la siiyo, suuqa lagu gadgadanayaa magaalada Muqdisho. Xaaladdu faraha ayay ka baxday. Dhinaca kalena waxa weeye waxay xiisada ka taagan tahay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda oo loo magacaabay agaasimaha cusub inuu ka noqdo ama taliyo cusub uu ka noqdo Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, oo ka mid raggii soo halgamay ee dalka ka hortegay inuu dalka ka dhaco afgembi, inuu keligii taliye qabsado. Dhibaatada jirta waxa weeye haraadigii Farmaajihii Fahad Yaasiin ayaa waxay daldalanayaan hubkii. Sidoo kale mataqaanaa xalay wuxuu la kulmay Mahad Maxamed Salaad taliyaha mataqaanaa ciidanka mataqaanaa haystaa guriga Habar Khadiijo loo yaqaano ama Maama Khadiijo ayaa waxaa la kulmay ninka la yidhaahdo Macalin Yuusuf. Ninkaasina waxaa lagu xasuustaa inuu yahay gacanta midig ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa kaloo la xasuustaa maalintii la dilay gabadha xildhibaanada ahayd ee beesha Gaaljecel u latay, Aamine Maxamed, Xildhibaan Aamino, inuu u dhoofay magaalada Beledweyn. Halkaasina mataqaanaa markii uu tegay kadib gabadha la qarxiyey. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay ragga lagu tuhmayahay waa Macalin Yuusuf Inuu mataqaanaa ku lug lahaa ee gabadhii meydkeeda nolol iyo geeriba la la'yahay, meydkeeda la la'yahay ee Ikraan Tahliil Faarax. Marka sida muuqataahi waxa weeye saraakiishii Fahad Yaasiin uu abuuray ayaa hay-adda ku milmaya. Sidoo kale xal in la yidhaahdo Cabdirasaaq Dastuur oo amniga guriga lagu wareejiyey Mahad Salaad ayuu shaqa kafariisi ku sameeyey Macalin Yuusuf. Sidoo kale nin la Macalin Etoobiya oo tababaro sare ahaa oo hay-adda saraakiisha ciidanka waran ka tirsanaa ayuu shirqool u dhigay oo uu xabsiga u taxaabay. Waxyaabaha kale ee Macalin Yuusuf lagu haysto waxaa ka mid ah habeenkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay ayaa rag dhalinyaro ah oo ka tirsan hay-adda NISA dabaaldeg sameeyeen oo rasaas rideen ayuu xabsiga dhigay oo xiray. Arrimahaasi oo dhan ayaa taagan. Markaa Fahad ya ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad arrin weyn baa sugaysaa la leeyahay. Arrin weyn, arrintaas weyn maxay tahay? Arrinta weyn waxay tahay baa leeyahay 2 sannadood bay ku qaadanaysaa in hay-adda la hagaajiyo. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa ka bilowday ugaarsi lagu ugaarsanayo dadka taageersan Farmaajo, waxaana lagu eedanaya dadkaasi inay ku wiirsanayaan dad uu ehelkoodii qaraabadoodii lahay Farmaajo ah keligii taliye si xun u dhaqmay, carruur dhameeyey, haween dhameeyey, siyaasiyiin dhameeyey, saraakiil ciidan dilay muddadii uu joogay xilka madaxweynimada ee Villa Soomaaliya. Marka dad badan baa la arkayaa maalin kasta la garaacayo oo guryahooda lagu weerarayo, hoteelada dhexdooda ayaa shaah shuban iyo kafee laysa dhacaya. Dadkaasna waa dadka taabacsanaa ee Farmaajo ama taageere isu ooyiya. Dhinaca kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu soo bandhigayo shaqo abuur loo sameeyo dhalinyar Soomaaliyeed si ay horumar u sameeyaan. Arrintaas ayaa waxay dhiirigelisay dhalinyaro fara badan. Marka qodobada ugu waaweyn qubanaha ee kuwaasaa ka mid ah. Ilaa laba qofood baan wararka maanta aan sheegay kuwa ugu xiisaha badan ee ay rabaan inay ka hadlaan ayaan siinayaa fursad si ay bal ayaguna fikirkooda uga dhiibtaan.
Ninka kula hadlaya waa Suldaan oo wiil reer Hargeysa. Haddaan ka dhiibto taliyi Farmaajo, wuxuu ahaa keligii taliye shacabka Soomaaliyeed baabiyey, Jubbaland baabiyey, Puntland baabiyey. Intuu Soomaaliya ka tegey ama dadkii Soomaaliyeed ee xukunka u dhiibtay intuu ka tegey, wuxuu u tallaabay dowladihii Soomaaliyeed ee jaarka ahaa, sida Jabuuti oo dhibaato u geystay 5-tii sannadood oo Eritrea usoo raacay, sida Somaliland oo uu xaasidnimo kula dhaqmay. Markaa Farmaajo keligii taliye xun buu ahaa.
Waaya Suldaan, waa mahadsan tahay.
Soo noqon maayo.
Waa sii wadi doontaa hadalka. Halkaasa waxaan ka arkay Abwaandhuxul. Abwaandhuxulow, lacag inaan kugu soo diraan rabay, meel aan kugu soo diraan waayey. Bifadlaka waa kugu soo darsaday, waa kugu soo darsaday. Fariintaadana isoo gaartay, igu soo darso, follow back isoo sii, kadibna telefonka aan kaa soo wacayo igu soo qor halkaas oo lacagta lagugu soo diray iyo magaca kugu qoran. Waa mahadsan tahay. Suldaan, ku soco.
Markaa Farmaajo dadkan baraha bulshada waa qabyaaladiiste. Lacagtii iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed reerkiisa oo Mareexaana ayuu ku hubiyey. Nin iyo laba moobil buu iibiyey. Facebook iga amaani buu yidhi, TikTok iga ooya. Waa dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd. Markaa ninkaasi runtii cid Soomaaliyeed oo wuxu qabtay ma jirto.
Waayo, waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamed Ogaas.
Dairow, horta ninkii Farmaajo ahaa dalkan iyo dadkan dhib weyn u geystay. Waxaana ilaa hadda u dhiman tiradii uu sheegay oo ahayd, maxaa la rahdaa, 5000 inay jirto, maxaa la rahdaa, Eritrea oo ah tiro taas oo dadka uu marin habaabiyey oo 5-tii sanoo lasoo dhaafana uu ka sheegi waayey runta. In looga haro maaha. Dhalinyaradii Soomaaliyeed meeshaas intii lagu baabiyey, Etoobiya dagaal la geliyey, in haddana tiro yar lasoo sheego maaha wax aqbaleen. Waxaa raalli ka naanay madaxweynaha, waxaa codsanaynaa intaas uu ka dabagalo.
Haye, ku soco dooda, hal daqiiqa haysataa.
Waan inaad la jalan dhalay baa to, wallahi waan kuwatay la akhra.
Waaya.
From Isaaq to Garxaj to Abrions.
Waayahay, Somaliland doodeedi mar dhowaan qaban doona, waa soo gelayaa. Waayahay.
War dooda igida, war adiga sidaadaan ku wata Daayir Cali soo buufi cayaanka diintaada meel saar.
Waayahay, waa maasan tahay. Waxaan siinayaa qofka xiga, Mahaa.